Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Hadahan oo kale aan idiin soo gudbino, daawadayaal, barnaamijkeenna qodobada aynu diiradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a ciidamada Suudaan oo dib ula wareegay dhul dhowaan ay la wareegeen ciidanka Itoobiya, diyaaradaha dagaalka Suudaan oo gudaha u galay hawada waddanka Itoobiya, iyo biyo xireenkii lagu muransanaa oo ay dul mareen. Barnaamijka ayaan faahfaahin rasmi a idinkuga helnaa. Sidoo kale waxaan idiin helnaa wariyaal caalami ah oo lagu xiray gudaha gobolka Tigreega. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowne. Diyaaradaha dagaalka Suudaan ayaa gudaha u galay hawada dalka Itoobiya, weliba meel ku dhow biyo xireenka loo yaqaan Jerd. Ilawareedi ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Suudaan ay shalay gelinkii dambe oo Axad ahayd ay galeen gudaha Itoobiya meel ku dhow biyo xireenka, taas oo qalqal xoogan keentay. Wargeyska African Daily oo aan warkan ka soo xiganay waxa uu qoray in diyaaradaha dagaalka Suudaan ay dul mareen meel aad iyo aad si hoose ah ugu dhow biyo xireenkaasi oo laga dhisayo gobolka Bishanguul Gumaas ee waddanka Itoobiya. Ma kala cadda sababaha diyaaradahaasi u galeen hawada Itoobiya, balse xeeldheerayaasha military ayaa rumaysan in uu falkaasi fariin cad u yahay dowladda Itoobiya oo iyadu ka biyadiidsan in heshiis dhexe laga gaaro khilaafka biyo-xireenka. Dowladaha Suudaan iyo Itoobiya labaduba weli kama aysan hadal duulimaadka ay diyaaradaha dagaalka Suudaan shalay gelinkii dambe ku galeen hawada Itoobiya, islamarkaana ay ku dulmareen meel ku dhow dhismaha biyo-xireenka Jerd oo laga dhisayo deegaan 15 kilomitir u jira xuduudka Suudaan ula wadaagay Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay horey u sheegtay inay bisha Juulaay bilaabi doonaan wejiga labaad ee buuxinta biyaha ee biyo-xireenkan, inkastoo ay dowladaha Suudaan iyo Masar ka digeen arrimahaasi. Muranka dowladahaasi ee biyo-xireenka weyn ee Itoobiya waxa uu khilaaf diblomaasiyadeed ka dhex abuuray dalalkaasi oo iyaguna aan weli ku heshiin saami qaybsiga biyaha ka soo furma webiga Niil ee laga dhisayo biyo-xireenka. Itoobiya waxay difaac militari, gaar ahaan gantaalada liidka diyaaradaha, dhigtay nawaaxiga deegaanka laga dhisayo biyo-xireenka oo dhismihiisu bilowday sanadkii 2011-kii. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidanka Suudaan waxa ay dib ula wareegeen dhul maleeshiya Itoobiyana maalmo ka hor ay qabsadeen. Dagaal rogaal celis ah oo ciidanka dowladda Suudaan ay qaadeen ayaa waxa ay dib u qabsadeen laba deegaan oo ku yaala xadka ay la wadaagaan Itoobiya. Hadal ka soo baxay militariga Suudaan ayaa lagu sheegay in dagaalkaasi ku qabsadeen deegaanada dhulbeereedka ee lagu kala magacaabo Abera iyo Tadali oo ka tirsan gobolka Fashaqa al Kubra. Waxaa labadan deegaan si xooga kusoo galay weeraro ay soo qaadeen ciidamada Itoobiya oo kuwa maleeshiyaada garab ay siinayeen, laakiin waxaa la tilmaamay ugu dambeyn in ciidanka Suudaan ay ka guuleysteen oo ay ka saareen deegaanadaasi. Ilo military oo la hadlay wargeyska Sudan Tribune ayaa sheegay in deegaanadaasi 4 maalmood ka hor ay haysteen maleeshiyaad iyo ciidamo Itoobiyana, kuwaas oo la sheegay inay boobeen kumanaan dalag beereed dhowaan usoo go'ay beeraleyda deegaanka. Maleeshiyada oo taageero ka helaya ciidamada Itoobiya waxaa la sheegay inay horey usii qafaasheen laba beeraley Suudaneesa. Sarkaal ka tirsan ciidanka Suudaan ayaa sheegay inay aroornimadii shalay oo Axad ahayd ka nadiifiyeen maleeshiyaadka Amxaarada ee 4ta maalmood ka hor qabsaday deegaanka dhulbeereedka ee Abera iyo Tadali oo ka tirsan Fashaqa al Kubra. Ciidankeenu waxa ay baacsadeen maleeshiyaad Itoobiyaan ku sugnaa mashaariicda beeraha ee Abera iyo Tadali ilaa deegaanka lagu magacaabo Brikt oo xadka Suudaan la wadaaga Itoobiya ku yaala, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Waxa uu intaasi ku daray inay ciidankooda xero ka dhisteen deegaanka lagu magacaabo Xasan Kaard oo ka baxsan xuduudda Itoobiya, islamarkaana ay sii wadaan inay kormeeraan in maleeshiyaadka Itoobiyaanka joogaan aagagaasi iyo in kale. Beeraleyda Suudaan waxay walaac xoogan ka muujiyeen inaysan saldhigyo military oo joogto ah ku oolin deegaanadooda xuduudda. Tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore, ciidamo iyo sidoo kale qalab military ayay dowladda Suudaan u daabushay xadka Itoobiya, islamarkaana waxaa laga dhisay kaabayaasha military ee xerooyinka gurmadka ciidamada. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Bal markana aynu eegno gobolka Tigreega. Ciidanka ammaanka ee Itoobiya ayaa xabsiga u taxaabay wariyaal la shaqaynaya hay-ada warbaahineed oo caalami ah oo ku sugnaa caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale. Wakaaladda wararka AFP waxa ay sheegtay in Fistum Berhan lagu xiray guri uu ka deganaa Maqale habeenkii Jimcaha ee lasoo dhaafay, kadib markii uu la shaqaynayay koox suxufiyiin AFP muddo 3 maalmooda. Hadal qoraala oo uu soo saaray agaasimaha AFP ee wararka caalamka Phil waxa uu ku sheegay inaan lagu soo wargelin dacwadaha ka dhanka ah wariyahooda. Suxufi kale oo lagu magacaabo Alula Akulu oo u shaqeeya wargeeska Financial Times ee ka soo baxa London ayaa isagana maalintii Sabtida laga qabtay baar ku yaala magaalada Maqale. Afhayeen u hadlay wargeeska The Financial Times oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii loo sii dayn lahaa labadan weriye. Maamulayaasha gobolka Tigreega waxay sheegeen in labadan saxafi ee la xiray ay ku hayaan baaritaan, balse lama bixin faahfaahino dheeraada. Ku-xigeenka madaxa maamulka kumeel gaarka ee gobolka Tigreega, Abeba, oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters, waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii suxufiyiinta loo sii deyn lahaa. Labada warbaahin ee AFP iyo wargeyska The Financial Times waxay sheegeen inay dowladda Itoobiya ka haystaan fasax ay wararka kaga soo diri karaan gobolka Tigreega. Dowladda Itoobiya waxay bishii hore ee Febraayo xayraadda ka qaadeen warbaahinada caalamka ee ka howlgala gobolka Tigreega oo ay colaadaha ka bilowdeen bishii Novembar ee sanadkii hore 2020-kii. Si kastaba ha ahaatee, suxufiyiinta haatan lagu xiray gobolka Tigreega waxay ku soo beegantay iyadoo 13 saxafi lagu xiray Itoobiya sanadkii hore. Sawirqaadaha lagu magacaabo Kumera Kemuchu oo u shaqeeya wakaaladda wararka Reuters ayaa la xiray bishii Disembar ee sanadkii hore, waxaana la sii daayay 12 maalmood oo uu xabsi ku jiray kadib, iyadoo aan wax dacwada lagu soo oogin. Waa hagaag, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka Markhaati TV idinkaga imaanaya ayaa daawanaysaane. Markana bal aynu eegno dibadbaxyaal Armeniana oo ku qamaamay dhismo dowladeed. Dibadbaxyaasha waxa ay xoog ku galeen dhismo dowladeed oo ku yaala caasimadda dalka Armeniya ee Yerevan, xilli ay xiisad siyaasadeed ka taagan tahay qaabku ra-iisul wasaare Nikol Pashinyan u maareeyey dagaalkii sanadkii hore ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh. Wakaaladda wararka Russia ee RIA Novosti ayaa sheegtay inay dibadbaxyaasha codsanayaan inuu ra-iisul wasaaruhu iscasilo. Khamiistii lasoo dhaafay, kumanaan qof ayaa isugu soo baxay laba dibadbax oo mid looga soo horjeeday ra-iisul wasaare Pashinyan, halka mid kalena isaga lagu taageerayay. Xiisaddan ayaa waxa ay kusoo beegantay iyada uu madaxweynaha dalka Armeniya uu ku gacan seeray codsi uu ra-iisul wasaaraha ku doonayay inuu xilka kaga qaado taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Onik. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay inuusan dastuurka waafaqsaneyn tallaabadaasi, iyadoo ciidanka laga dhowrayo siyaasadda. Qoraal uu ra-iisul wasaare Nikol Pashinyan soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay inuusan go'aanka madaxweynaha kaalin ka qaadan doonin xalka xiisadda haatan taagan. Ra-iisul wasaaraha Armeniya waxa uu toddobaadkii hore ka digay qorshe ay saraakiisha militariga ku doonayaan inay afgembi kula wareegaan talada dalka. Muwaadiniinta dalka Armeniya waxay badankooda ka caraysan yihiin qaabka uu ra-iisul wasaare Nikol Pashinyan u maareeyey dagaalkii 6da toddobaad ka socday gobolka Nagorno Karabakh. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyey ciidanka Armeniya iyo kuwa Azerbaijan, iyadoo kumanaan askar ah oo labada dhinac ay ku dhinteen dagaaladaasi. Dagaalkii dhacay waxa uu joogsaday bishii Novembar ee sanadkii hore, kadib markii uu madaxweynaha Ruushka heshiis nabadeed ee dhex dhigay dalalka Armeniya iyo Azerbaijan. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay in ciidamada Armeniya dib uga gurtaan gobolka Nagorno Karabakh oo uu caalamku u aqoonsan yahay inuu qayb ka yahay waddanka Azerbaijan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.